Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Cawaysin wanaagsan daawadayaal, meelaad caalamka naga daawanaysaanba. Barnaamijkeenna cawaysnimo ee caawa waxaa marti noogu ah Suldaan Maxamed Cali Jabaan oo ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Suldaan, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, Ubaxle.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale daawadayaal, waxaa barnaamijka inagula sugan Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdile Nuur oo isaguna ku sugan caasimadda waddankani ee Britain, London. Jiif Caaqil, soo dhowow. Jiif Caaqil isagoo roobhayaa noogu dambeysay jiif caaqilka, insha Allah dib ba ka soo geli doonaa. Waxa isaguna martida caawa ka mid ah siyaasi.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay.
Waayahay, jiif caaqil, soo dhowow, aad baan kuu salaamaynaa. Waxa isaguna xildhibaan Mubaarig oo magaaladii la jooga oo u dambaysiinayaa. Waxa isaguna meel dheer aanu ka soo qabannay siyaasigii weynaa Mustafa Cabdi Cartan, waa Canada, Toronto, Canada. Mustafa, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, dhammaantiinna waa salaamantiin, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idinku dambaysiinayaa xildhibaankii saaxiibkaygii qaaliga ahaa oo isagu aan iga fogeyna dhowr tallaabo ii jira, Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ay reer Burco tabayaan. Aad baan kuu soo dhaweynaya, xildhibaan.
Cabdiraxmaan, waan dhowey, waad mahadsantiin. Khiyaarta kale kuwada jirnana waan salaamaya.
Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Codkiinana dhammaantiin waa iswada maqlaysaan mid walba markuu hadlayo, insha Allah. Inta kalena haddii Alla ka dhigo way dhegaystayaal baynu ka noqon doonaa. Barnaamijkeena caawa waxa uu daawadayaal ku saabsan yahay heshiiskii maanta ka dhacay, taariikhiga ahaa ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dowladda federaalka Itoobiya, ee ay kala saxeexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Heshiiskaas oo ku saabsanaa 20 kilomitir oo badda Somalilandna in si liis ah lagaga kireeyey dowladda federaalka Itoobiya, oo isla markaana ay dowladda Etoobiya, federaalka Etoobiya, ay inoogu beddeshay ictiraaf, sida ku cad heshiiska ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhawaajiyey. Barnaamijkeennu wuxuu ku saabsan yahay taageerada heshiiskaas. Waxa aan ku soo ku bilaabayaa suldaanka oo meel fog naga jooga, malaa Somalilandna laga seexan doono insha Allah. Suldaan, soo dhowow, sidaad u aragto iyo waxaad bulshada gaadhsiinayso.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta khiyaarta waa salaamaya, Chief Caaqilka Mustafa Cabdi Cartan, Mubaarak Yuusuf Cilmi, Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaa bacad, horta marka hore waa sanad cusub. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay mid khayr qaba inooga dhigo, Ilaahay ina barakeeyo, Ilaahay dalka iyo diintaba inoo xafido, Ilaahay inoo gargaaraanu Ilaahay ka baryayna.
Aamiin.
Marka aan u gudbo mawduuca aynu ka hadlayno, mawduuca caawa hal taagan ee ah hadalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, shirkooda iyo dhacdadan dhacday maanta, waa dhacdo wax allaale wixii xanuun qabay Somaliland la yidhahdaana ay sii dhiman doonaan, wixii Somalilander ahaa ee caafimaad qabayna ay labalaadmi doono caafimaadkooda iyo jiritaankooda iyo hamadoodu ay kor u kici doonto. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inoo rumeeyo. Wax inagu Xasan Cali Khayre iyo hebel Rooble iyo Deni iyo mid lamida iyo cadowga Somaliland, mid halkan jooga iyo mid ka maqanba, inooma yaalaan. Waxa ay ku hadlayaan waxaa inoo yaallaa madaxweyneynu dooranay, dowlad baynu leenahay. Wixii madaxweyneheenu inay yidhi, nin diidan iyo nimaan diidan, mucaaradadu maaha Muuse Biixi inaad mucaarad ku tahay macnaheedu maaha waxa wanaagsan inaad mucaarad ku tahay. Waxaan anigu aad iyo aad iyo aad dadka loogu boorinayaa, naftaydana kaga hadlayaa, waabaa ii beriyey bilicsan.
Maasha Allah.
Arooryo boqran, maalin baxsan, wixii kanaxow nafta waa kanaxow nafta waa.
Waxa weeye wixii aan raadinayay, Etoobiya kama foga USA oo intaasoo bilyan oo kilomitri jirta. Waa dalkan aan walaalnahay, jaarka nahay. Maanta Itoobiyaanka Somaliland jooga waxaad moodaa inaanu kaba yarayn ka Somaliland ee jooga Itoobiyana hadalkiisaba daa. Dadkaa isku midkaa baanu nahay, waxbaanu isdhaafsannay, gacmo isdhaafaya iyo khayr ku jiraa. 30 sannadood baan ictiraaf u guclaynayey, u samray. Haddii maanta aan helay oo ay iidadiila ii muuqato, waxa ayaan daraa in microphone dadka lala dhex qaado lahado Jabuuti baa halkan Etoobiya la iibin, dalkii laga iibinayaa Jabuuti baa ina Cumar Geellaa mahadsan, Abiy Axmed baa mahadsan, cid kasta oo nin walba intuu nin baa waxa la ceel ku dhacay oo markaasaa la war intee lagu soo jirsaday markii aad ceel ku dhacday, nin walba intuu jiro soo jirsaday. Waxaan xasuusinayaa dadka yar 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 ee aan ogeyn waxyaabaha dhacay ee dalka ka dhacay. Abaalka Etoobiya dadkan iyo dalkan ku leeday cid ku lihi ma jiro. Macnaheedu ma aha in uu nagu lahaa Mingiste. Qaranka Etoobiya iyo Etoobiya yaa nagu leh.
Good.
Wax maanu siin haddaanu wax ka kiraynay, weli umaanu abaalgudin. Iyaguna hadday ka jawaabeen oo madaxweyneheeni inoo sheegay marka la saxeexo, waan dhegaystay hadalkii madaxweynahan dhegaystay baan anigu taageerayaa. Wuxuu yidhi marka la saxeexo heshiiska, Itoobiyana waxay ku dhawaaqaysaa ictiraafkii. Ee wax ka weyn aanu doonaynay ma garanayo. Hadalkana waa soo koobayaa, waxaa laga yaabaa dee inaan kusoo noqdo. Waan salaamayaa odayaal. Markaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Aad baad umahadsantay.
Waxa ka dhacaya ama koonfur ha noqoto, Xasan Cali Khayriyo khayrkoodna waxaan odhan lahaa, war haddii qori idindu waa ka xanuunsanaa, ka daaya xanafta iyo dadka kala fogayntooda. Hiil baanu idiin noqonaynaa, walaal baanu idiin nahay, ehel idinku dhow baanu nahay. Waxaynu ku baxsannay dowladihii Afrikaanka ahaa ee dhisnaa baynu qaxoontigeennii ku baxsaday. Soomaaliba haddaynu nahay waa nagu baxsan doontaan. Halka aa ka haanaydaysaan kuma jirto. Ha soo dedejinina iyadoo oo dhibteedii horeba Soomaali qaadi kari weyday inaynu mar labaad qoriga isu qaadano. Ha soo dedejinina, ha soo dedejiya walaalnimada iyo muxibada iyo wanaagga iyo jaarnimada iyo ehelnimada. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Suldaan Maxamed Cali Jabaan, ku sugnaa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Jiif Caaqil Siciid Cawle Cabdulle Nuur ayaan haddana soo dhoweynayaa oo ku sugan magaalada London. Jiif Caaqil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba waxaan salaamayaa saaxiibada igula jira shabakadda oo ugu horeeyo suldaanku, xildhibaanka iyo siyaasiga iyo weriyaha odayga oo ah Cabdiraxmaan ah oo had iyo goor ku dadaalaya jiritaanka iyo wanaagga iyo muxubada iyo qarannimada ee Somaliland. Aad baan dhammaantiin ba idiin salaamayaa. Hadalka dee suldaankaa dhameeyey, cadowgu waa iska badan yahay. Waxaan ka soo qaadaynaa un wanaagga maanta dhacay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, dowladaha jaarka ah ee Geeska Afrika ay gaadheen. Aad baan u soo dhaweynayaa una taageerayaa. Shacbiga muwaadiniinkaa sidaa uu suldaanku sheegay ee xalaashaahina way taageerayaan. Laakiin wanaag kasta oo dhaca waxa weeye mucaarad ma waayo, mid gudo ah iyo mid dibadda ah. Waxa weeye caawo caadho iyo ciil waxaa qaba cadowga Somaliland oo necab wanaagga Somaliland oo necab guusha Somaliland. Waa ogeydeen heshiiskii dekeda Berbera, baarlamaankii Soomaaliyeed ee Xamar fadhiyey dhamma saacad gudahood intay isugu yimaadeen bay saacad gudahood go-aan kusoo saareen oo leeyahay dekeda Berbera ayaan la hormarin, oo haddii ale ay ku cambaareeyeen dowladda Imaaraadka, xadhiggana ugu jareen. Waa ogeydeen haddii laba kun ee dowladaha hore oo dowladda Somaliland soo dhaweeyey in xadhigga loo jaray. Haddii laba kuu roon yahay, waa ogeydeen mucaarad Somaliland oo rag badan oo xildhibaanadii degmada Berbera weliba ka soo jeeday, halkii ay iska taageen haddii alaba dekeda hagaajinteeda, waxay la sawd noqdeen oo la cod noqdeen, haddii alaba kuu roon yahay, dowladdii cadowga inoo ahayd ee uu hogaaminayay Farmaajo. Waa ogeedeen xusbiyo la saftay. Maantana reer Berbere maalintaa tuugtay wax ku qaadayeen, laakiin maanta combyuter iyo forklift bay ku shaqeeyeen, drisna waa ku shaqaystaan, dollarna way qaataan. Marka had iyo goor hogaamiyaha waa laga hor yimaadaa, mucaaradnima ku bilaabantaa. Haddii alaba waxa wanaagsan oo dhan dad neceb baa jira. Waxaa arki doontaan Somalilander fara badan oo suuxay oo cadowga taageeraya, oo siyaasiyiin leh, oo xusbiya leh, oo urura leh, oo xildhibaana leh, laakiin loo joojin maayo, waayo wanaagga qarannimada Somaliland baa wax walba ka horeeya. Waxa weeye liidarka hogaaminaya ee talada haysta ayaana go-aan qaadashada leh. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aad baan ugu hambalyeynaya madaxweynaha iyo wufuudiisa iyo haddii alaba kuriya dowladda Etoobiya iyo shacbigeedaba. Sidaa uu sheegay suldaanku, dowladda Etoobiya ama calanka Etoobiya waa calanka qure abaal ku leh Somaliland. Waxay xaq u leedahay inaan waxa naf iyo maalba la qaybsanno bay xaq noogu leeyihiin. Maalintii shacbigan la tirtiraayey ee dad iyo dunyaba la tirtiraya, South Africaanka loo soo kiraystay iyo Talyaaniga, khubrada Talyaaniga ay ka hogaaminayeen madaarka Hargeysa, magaca Soomaaliyeedna u dhammaa. Calankan waa calanka dadka baaqiga ee maanta ku nool Somaliland badbaadiyey. Waa meel nebigii u duceeyey oo islaamka soo dhaweysay. Waa meel islaamka ugu badan Africa ee East Africa ugu badan uu ku nool yahay. Waa dad aan jaaraan ahno aan saaxad kala maarmayn. Waa dad Soomaalida ugu badan ay ku nooshahay oo nabad iyo wanaag iyo barwaaqo iyo ay ku nool yihiin. Xoolaha iyo shacbigii Soomaaliyeedba waxay ku nool yihiin, haddii alaba kuu roon yahay, calanka Etoobiya hoos joogaan. Waxa weeye karaamo iyo sharafna way ku qabaan. Dunidu waa isbedeshay. Maalintii Maxamed Siyaad Barre bixinayey ee uu saxeexayey, Mingiste uu saxeexayey dalka la yidhaahdo Soomaali Galbeed, Axmed Maxamed Siilaanyo oo ahaa hogaamiyihii ururkii SNM ayaa la waraystay, wuxuuna sheegay inay maanta SNM gaadhay guushii ugu sarreysay. Hadda waa maalintii lagu yidhi ka bax dalka Etoobiya, wayna SNM ka baxda. Waayo wuxuu yidhi waxaanu Geeska Afrika qoriga u qaadnay in Geeska Afrika nabad ku wada noolaado oo walaala ahaado oo gacmaha isqabsado. Tii baana maanta la maalayaa. Qulmada Axmed Maxamed Siilaanyo uu yidhi maalinta baa la maalayaa, oo waxa weeye dowladda Etoobiya iyo shacbiga Etoobiya iyo shacbiga Soomaaliyeed ee Geeska Afrika oo dhan maanta waa dad walaala oo haddii allaba kule dhiiga dhacan wadaaga. Marka waxaanu leenahay guul baan kusoo gebagabaynayaa dhammaanna asxaabta sharafta leh ee ku jirta shabakada ee dood wadaagaanu leenahay. Suldaanka iyo siyaasiyiintaba waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulle Nuur oo inagala hadlayay magaalada London. Waxaan soo dhoweynayaa Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, Birmingham, UK.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan dhammaantiin waan salaamaya. Cabdiraxmaan, adiguna waad mahadsan tahay. Horta ugu horreyn waan soo dhaweynaya heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay wada gaareen. Waa heshiis taariikhiya, waa heshiis aan oran karo labada dal iyo labada dadba faa'iido weyn buu leeyahy. Inagana wuxuu soo dhaqaalaheenu kobcinayaa. Waxaanu inoo furay maanta heshiiskaasi inagu albaabka ictiraafka, sida uu madaxweyneheenu sheegay. Waxaynu siisanay 20-ka kilomitir ee aynu ka kiraynay, kamaynaan iibin. Horta dadku waxay runtii waxaad moodaa in dad badani qaarba si maaragtay ay u hadlayaan. Madaxweynuhu isagaa hadlay, dii af Soomaaligii dee dadku xitaa ay bedelayaan. Madaxweynuhu isagaa hadlay, wuxuu 20 kilomitir baan ka kireeyey, ictiraafna waan dhaafsan. Marka horta guul bay inoo tahay, waxay inoo furtay albaabka ictiraafka. Itoobiyana waxaan ka rajeynaya inay noqoto dalkii ugu horreeyey ee Somaliland ictiraafta.
Heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya horta ay galeen maanta, jaawareer wuxuu ku riday cadowgii Somaliland. Waynu arkayna Xasan Cabdi Khayraa hadlay, waxaa hadlay Farmaajaa hadlay oo isaguna hadda 10 daqiiqo ka hor isaguna qoraal soo qoray uu ku cabaareynayo. Labadan nin, Xasan Cabdi Khayre oo ra-iisul wasaarihii hore iyo Farmaajo madaxweyne hore Soomaaliya, waa nimankii badda Soomaaliya iibiyey ee Kenya ka iibiyey ayaa maanta dal aanay lahayn iyo bad aanay shaqo ku lahayn ka hadlaya. Waxaa kaloo isla hadlay Maxamed Xuseen Roble oo ra-iisul wasaarihii hore ayaa ka hadlay. Horta dee waxba laga weydiin maayo Somaliland dalkeeda iyadaa u madax bannaan, cidday heshiis la gelayso iyadaa madax bannaan, cidday doontay heshiis la gelaysaa ka imanaysaa. Taas waa taa. 2024-ka waxay noogu bilaabatay dee farxad bay noogu bilaabatay iyo guulo Somaliland ku bilaabma.
Maasha Allah.
Etoobiya dalka la yidhaahdaa waa dal aynu jaarnahay, saa uu Suldaan sheegay Maxamed, abaal badan bay nagu leeyihiin Etoobiya nagu leedahay. Waktigii dagaaladii 1988 dadkeenu way ku qaxeen, si fiican bay inoo qaabileen. Intii Somaliland jirtana si fiican bay inoo gacan qabteen. Marka horta Etoobiya waa dal aynu jaarnay, abaal badan nagu leh. Itoobiyana waxa weeyaan hadday iyadu bad doonaysa, inaguna ictiraaf aynu doonaa. Ictiraafkana waxaynu siisanaynaa wax kasta waynu siisanaynaa ictiraafka. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha waa ku taageersannahay, waa la garab taagannahay. Waxaan rajaynayaa heshiiskaasina si uu meel maro sida dastuurka inuu dhigayo, golaha sharci dejintuu tegayaa sida dastuurku dhigayo. Qodobka 53aad baa wuxuu sheegayaa in heshiis kasta oo galo dowladda markaa joogta ay gasho inay baarlamaanka geyso. Marka waxaan rajaynayaa inay golaha sharci dejintuna ay ansixin doonaan. Madaxweynuhuna xaq buu leeyahay inuu cid kasta heshiis la galo. Marka mar labaad waan soo dhaweynayaa heshiiskan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka hadlayay magaalada Birmingham. Nin aad inooga fog baan soo qabanayaa, Mustafa Cabdi Cartan, siyaasigii weynaa oo Toronto, Canada aan ku sugan. Mustafa, soo dhowow.
Waa dhawaay. Bismillah. Dhammaantiinba, suldaanka, jiif caaqilka, xildhibaanka hore iyo Cabdiraxmaan Media, dhammaantiinba waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya oo soo dhaweynaya dadweynaha qaayaha iyo qiimaha leh Somaliland ee meel kasta dunida dacaladeeda ka jooga. Waan leeyahay kusoo dhawaada idinkuna. Haddii aan arrintaa maanta ka hadlo, waxay Soomaalida ku mahmaadaa ama ay halhaysu tahayba, wax isweydiinimo xume, wax isweydaaris baa daran. Waxa weeye waa arrin aad iyo aad u wanaagsan sida uu madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi inoo sheegay, oo ah in dowladda Etoobiya ayna ictiraafayso, inaguna aynugu bedelnay 20 kilomitir oo badeena ah oo ilaa 800 oo kilomitir ah, 20 ka mid ah in ay saldhig military ka samaystaan. Dadka qaar baa bedelaya oo le deked iyo waxbaa ku jirta, umalayn maayo, waayo shuruucdii aynu la samaysanay heshiiska kula galnay DP World ayaaba diidaysa in deked kale laga sameeyo Somaliland halkaa. Marka taasi waxay tahay arrin aad iyo aad iyo aad qiimo u leh oo qaranka usoo hoyatay, maadaama waxa aynu ku taaminay 32-kaa sana ay ahayd ictiraaf inaynu helno. Waxa weeye waa wax wanaagsan. Dowladda Etoobiya jiiraankeena oo wax badanna inoo tartay, sida dadka iga horreeyay ay sheegeen, oo ina caawisay si kastaba ha ahaatee markii aynu jilicsanayn. Waxa weeye waa wax wanaagsan inaynu la samaysano xag amni, xag dhaqaale, aynu horeba labadaba aynu u wadnay. Iminkana haddii aynu military base halkaa ku siino, dee dunida baseka waa la iska iibiyaayo, dunida oo dhan waa la iska kareeyaa. Oo dee Maraykanka waa kaa iminka Berbera xodxodanaya ee doonaya inaynu Berbera saldhig ku siino. Imaaraadka waa ninkii hore u sameynay oo madaxweyneheenii hore, Ilaahay cimrigiisa ha dhamay ha daaye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa kii inoo keenay. Maantana waa adiga arka sida looga faa'iidaystay. Waa ogeydeenoo dad badan baa ka qaylinayay oo qayladhaan sameeyey oo wax kasta sameeyey oo kahortag sameeyey.
Maantana waa taasi, waa laga faa'iiday dalkii. Marka waxaan anigu qabaa in aynu ka faa'iidayno heshiiska, waxaana fiican inaynu de heshiiska sugno oo dhammaanteenba sugno oo aynu khayrada iyo ka dayno iyo kadabaqaylida. Heshiiskaas markaynu si rasmiya u aragno, waxaa la geenayaa, sidaa uu xildhibaan Mubaarak beriba sheegay, golayaasha sharci dejinta sida dastuurku dhigayo, ayagaa ansixinaya. Golaha fulinta oo ah golaha wasiirada iyo madaxweynuhu dee way soo jeedinayaanuun, laakiin sharci dejinta ayaa xaqu leh inay fuliyaan, inay qalinka ku duugaan iyo inay diidaanba, waayo ayagaa matala dadkii iyo dadweynihii Somaliland koone ilaa koone. Marka waxa fiican in aynu taageerno, inaynu ka howlgalno sidii heshiiskaas u hirgeli lahaa. Maanta cadowgeennii mid gude iyo mid dibaddaba aad iyo aad bay uga naxeen siday u qaadaadhigayaan baraha bulshada. Waynu ognahayna inay ka xun yihiin. Shalaytana waxay taageerayeen ama ay durbaanka u garaacayeen kii lahaa dekedaha Soomaaliyeed baan siinaynaa afar dekedood. Maantana waad aragtaano waxay ka xun yihiin waxa aynu gaadhnay. Marka waxaan kula talinayaa dadweynaha Somaliland meel kastay joogaanba inaynu heshiiska rasmigaa sugno, xeerdejinta marka la keeno ka howlgalno sidii loo fulin lahaa, hadday arrintaasi tahay arrintaa beeskee la siinayo iyo ictiraafkeeni, maadaama ictiraafku yahay waxa qura ee waddankani ku horumari karo 32 sanana aynu sugayni. Waxaan u arkaa anigu guul guul soo hoyatay Somaliland. Waxaan hubaa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubnihiisa wasiirada iyo Ilaahay hadaaye gabadha ka howlgashay hawsha in muddo haba u cararaysa meel kasta u marto, Doctor Aadna, Ilaahay cimrigeeda ha dheeray, in aanay marna aanay iga gelin ama shaki iga gelin inay wax qaarannimada u xun ama aan u danahayn inay saxeexayaan. Waan ku raacsanahay, waxaana leeyahay Somaliland guul guul, waa dhimi.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Mustafe Cabdi Cartan oo magaalada Toronto ee waddanka Canada inagala hadlayey. Waxaan isleeyahay muhiimaddii dhammaanteen waynu nidhi. Haddii aanu jirin hadal aad dib ugu noqonaysaan, waxaan rabaa Suldaan Maxamed Cali Jabaan inuu inoo soo xidho. Haddii uu jirana hadal asxaabta kale haya, waad ii sheegi kartaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaanow, adiga iyo odayaasha kaleba marka hore waa idin hambalyeynayaa. Sanad wanaagsan, habeen wanaagsan iyo farxad iyo guul, rayrayn iyo barwaaqo yaan idinku bishaaraynayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa wax khayr qaba. Wuxuu yidhi hebel waa kucaay iyo col baabaanunay. Waxaa aad iyo aad iyo aad u dhiba ama wax lagu qoslaa inuu maanta Soomaalinimo Farmaajo ka sheekaynayo, isaga oo aynu waxyaabaha uu Soomaali ku soo waday iyo waxyaabaha uu kula kacay ay maanta miidiyaha ku jirto. Waa ayaan daro horta, waa ayaan daro. Isaga waxba odhan maayo oo waxba ka hadli maayo, waayo waxaaba findhicilkum xalaal baa iyo waa xaaraan baa iyo xuskiisaaba xun in lasoo hadal qaadaa xunba.
Waa xaqiiqi.
Waxaa kaloo jira, wuxuu uhi goombaarta waxay caasidaa midaanay gaadhayn. Waxaa jira inaynu run ku wada hadallo oo dadkeenna iyo dalkeenna iyo ummaddu ay run isu sheegto oo aan laysmarin habaabin baa muhiima. War wax kaleba ha lagu dhaliilo, ma qabo mid doonaya inuu kursigan yimaado iyo mid hore u joogay iyo mid matalan laba guddoomiyo SND baa soo maray, guddoomiyaasha SND baa soo maray madaxweynenimada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye, iyo Axmed Maxamed Siilaanyo. Waa laba guddoomiye ahaayeenoo weliba iyagu isbedelay iyo dalka madaxweyne ka noqday. Dembi kuma qabo haddaan idhaahdo kuwaa uga lex jeclo badan yahay dalka Muuse Biixi, dembi kuma qabo. Looga biqi maayo dalkan inuu iibiyo, looga biqi maayo dalkan inuu gacan cadow geliyo.
Looga biqi maayo, wixii kaleba ha looga boqo. Waa bini aadan, talaxumo kale hadday doonto ha jirto, arrin wixii kaloo lagu dhaliilaa ha jiree. Ma odhanayo waa qof wada mura, ma jirto, laakiin waxaan hubaa war dalkan maanta isaga iyo dowladdiisa toonna looga biqi maayo. Waxaynu markaa jalaskuna ma wanaagsana, xasadku waa wax aad iyo aad iyo aad ummadda dib u rida, waa wax baabiiya, wax la xaasidana caqliga ugu xun. Qofka aragtidiisa lama xaasido, wax qabadkiisana lama xaasido. Waxaa soo raaca, war adnana uga biqi mayno oo maanta sida uu sheegay Mustafa Cabdi Xasan, dadkan iyo dalkanba abaal ku leh. Haddii ummaddu tahay ummad wax celinaysa oo ay garanayso shukran qofka biniaadanka, qofka biniaadanka wuxuu kaa istaahilaa inaad karaamayso. Ku karaamayn maayo haddaadan karaamayn. Madaxweynehenu inaynu karaameeyo oo aynu karaamayno inaga muday. Waxaan ku boorinayaa xildhibaanada sharafta leh ee Jamhuuriyadda Somaliland, ama mucaarad ha noqdeen ama muxaafid ha noqdeen, danta guud muxaafid baynu ka wadan, wixii ka sokeeya yaynu mucaarad iyo muxaafid ku nahay, oo ciddii mucaaradaysaana wax mucaaradaysaa. Iminka intayna halkan, intaan aad halkan noogu qabatay, halkan aad caawa barnaamijkan aada ugu qabatay, wax mucaarad iyo wax muxaafida cid garanaysaa ma jirto. Anigu dee ma garanayo iminka qolyahan odayaashan halka ka hadlaya Mucaarad iyo muxaafid inay, laakiin waxaan arkayaa un aragtidoodii xalaasha ahayd inay ku hadlayaan ee ahayd dalkan qof kastan inuu xil ka saaran yahay oo uu yahay ay tahay inuu wanaagiisana taageero, wixiise xunna ka hor yimaado.
Waa isku jiraa. Good.
Waxa weeye markaa waan ku hambalyeynaya madaxweynaha, waa taageersanahay. Xildhibaanadana waxaan ka codsanayaa oo aan jeclahay oo aan aad iyo aada uga baryaynaa, dadkii idin doortay baanu nahay, dadka wax ku ahaydeen baanu nahay, inaad dalka iyo dadka ilaalisaan, madaxweynaha laftiisa inaad dalka ka ilaalisaan baanu idin dooranay, inaad ka hor timaadaan idimaanu dooran iyo qayrkii toona. Waxaa maanta heshiiskaasi marka uu yimaado golaha, waxaan jeclay in la dedejiyo. Waabaa inoo beriyey, Ilaahay sanad khayr qabuu inooga dhigayaa.
Insha Allah.
Bashbash iyo barwaaquu inooga dhigayaa. Waxaan ku celinaya ninka lehda Rooble iyo nimankii ra-iisul wasaareyaasha soo maray, ninka lehda Khayre iyo nimanka noocaasa, walaalayaal, iyo Deni oo nooga dhow cid walba. Doqonta baa leeyahay haddii la xifiltamayo in la kala tegayo moodaa. Ma jirto, lama kala tegayo. Dadku 2000 oo jeer haddii nala ictiraafo, Garowe anagu fiisa ka qaadi mayno, odhan mayno fiisa dalkayaga kusoo gale. Waa dad Soomaaliyeed oo sidaa aanu Jabuuti maanta intaan gaarigayga istaadhe u gelayun buud usoo geli doontaa. Wanaaggaa ina deeqa, wanaagga yaa ina deeqa, xumaantu inama deeqdo. Yaan la haybaynin oo afkaba haddaan ku dhufto yaan loo qaadan wax leehdo Isaaq oo ictiraaf leeyahay. Somaliland ma aha Isaaq, waxa weeye Isaaq, Harti, Gabooye, Ciise, Carab, waa ummad isu timi, waa qarane, maaha qabiil maaha. Laakiin dee maanta ninka madaxweynaha kay wuu yahay dee beesha Isaaq uu yahay oo la dafiri maayo, midun baanu noqon lahaa. Berrina waxaa laga yaabaa guurtida iyo dalka hay-adaha ugu sarreeya ka mida Majeerteen baa fadhiya, waa ka mid.
Waa run.
Halkan imika anigu hodheelkan aan joogo qolka igu xiguu galaa iyo galaan xildhibaano Majeerteeni. Waxaa laga yaabaa dad badan inaan ogeyn. Warkaasaasay qaran ku tahay, ummad ku tahay, isu timi oo wax ku heshiisay. Maaha iska hor imaadka iyo waxaan waa iska dhacdhacayaan, dhibi waa dhacaysaa intaynu nool nahay, salbi iyo ijaabi nolosha weeye, waynana nooshay dhibaatadu. Laakiin waxbaa hadhaya, ilka dhiig badh baa la tufaabay, badhna waa la liqaa. War waxa lala hadho ha la iska day. Kawda habeenimo soo kacay ninka la yidhaahdo Deni maalintii shirkii Jabuuti isagoo ka hadlay, waa kawdii habeenimo. Maxaa kiciyey? Somaliland baa cadow ku yidhi, wax kale ma kicin.
Waa run.
Ka u ahaale halkan jooga anigu ma garanayo wuxuu doonay. Hallayst waxaan leeyahay warfaafinteena Somaliland ee intay mikrofoonka qaadato Xamarna lagama qaato, Garowana lagama qaata. Waxaa looga qaata Xamar iyo Garowe, waxaa looga qaataa is-hortaagga Somaliland iyo cadaawadda Somaliland. War haddii aydan ka mid ahayn, ka daaya dadka waxaan intaa hor dhigtaan odhanaysaan kanay suuqa la maraysaan, ma wanaagsana. Muwaadin noqda, ilaaliya dalkiina iyo dadkiina. Israa'iil baa Carabi saldhigya siisa. Etoobiya intay iiga dhowday Israa'iil ama Carab, markaa aniga iyo Carab la iskaaga barbardhigo intay isu jiraan oo maanta qase waxa ka dhacaya ogtiin iyo safaarada ku leeday oo saldhigya ku leeday. Way maxaa aniga maxaa waab ka dhigay imtixaanka ka dhigay waxa aniga horumarkayga iyo waxa ii soo kordha? Maxaa loo xumaynayaa? Maxaa looga ifinayaa? Cadaawad loo abuurayaa inankayga? Anigu kumaan rabaynin inuu Etoobiya, aniga waxa laygu rabeeyey oo lay sheegay ilaa aan indhahayga wax ku arkay, ilaa ay iyagu walaalii noqdeen, wax la yidhahdo Etoobiya lama oran jirin xabashi dadka cuna. Way beenowday xabashi kii baan ku badbaaday, tii baa noolaysay markii diyaaradda Hargeysa ka kacda garaacaysay ee ajanabigu waday, tii baan ku badbaado ku baxsada. Maantana Soomaaliyo way ku baxsatay, ugama dhowey kuwa maanta wax dhaliilaya. Caawa hadday dhahdaan Kismaayo nasii iyo Muqdisho nasii iyo Boosaaso nasii, mid hadal gelinaya ma jiro. Anigu waan ka kareeyay, way siinayaanba.
Waa sax.
Laakiin nacaylkayga heshiis lagu yahay ka halkan joogaa markaa igaga xun ee waxa uu ahaale. Hadalkana waan deereeye, sorry, iga raalli ahaada, yar caadifad baa yar gashay. Waxaan markaa anigu idin leeyahay, idinkana waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland guul. Calankan tawxiid kalena cid rogi karaysaa ma jirto. Ina Biixina looga biqi maayo, kii rogi lahaa maaha, laakiin kuwa ay waxa ay wadwadaan iyo farafaraynta macnaheeduna maaha. Anigu xusbina uma jeedo, hebelna uma jeedo. Waxaan u jeedaa cid kasta oo waxaan ka hor timaadaa inay cadow ii tahay. Ama dal hayla joogto, ama debad ha joogto, ama dowlad ha sheegatee. Jabuuti ha jirto ha noolaato, Etoobiya ha jirto, Soomaaliya ha jirto ha noolaato.
Maasha Allah.
Wanaagooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda waxii ah. In Puntland imika qalanqal baa ka jira baa laleeyahay, ma jecli anugu, ma raalli kama yihiin wax ka dhacaan. Yuu jeclaan isaguna dhibtayda. Nin kasta oo Soomaaliyeed wanaag baan la jeclay, nin kastoo Afrikaana wanaag baan la jeclay. Maanta sanduuqa yar aynu ka wada hadlayna adduunkii ku wada jiraa. Waa ogtiin waktigii labada diyaaradood galeen, labadii daarood.
Twin Tower.
Ilbiriqsigii intaanay 10 daqiiqo soo wariba caalamka wada saamaysa. Dhibtu maanta adduunka oo dhan bay ka dhaxaysa. Cid qof kastoo caqliyadiisu dadku ma aha waxa la qofka bitel markaad imika haddaad dhakhtar inoo wuxuu kolanayaa aragga fog baa kaa liita ama aragga dhow. Dadkii wax moodaa in araggii fogaa ka wada lusan yahay. War aynu meel shishe wax ka eegno, aynu sidaynu ku noolaan lahay. Nolol baa dadku u baahan yahay, nolol buu u baahan yahay. Wax nooleeya, wax dila iyo wax caburiya iyo jalas iyo xasad uma baahna. Shaqaabuur buu dadku u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay wax badan, imkaaniyaadka dhakhtar. Maanta marka qofkeenna dhakhtar loo qaadayo, waa ogtiin dhibta dhib ka taagan. Waxaasoo dhan waxaa keentay ictiraaf la'aanta. Ka doonaya inuu madaxweyne dalka ka noqdo oo Muuse Biixi bedelo, ha la yimaado siyaasadu ku bedelo, laakiin horumarka iyo waxa uu la yimaado Muuse Biixi iyo dowladdiisu, wixii uu keenay ummaddan u keeno ee Ilaahay ku ilhaameeyey, ha yidhaahdo shukran. Qofka aan bini'aadanka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqeen. Wixii kale aynu ku dhaliilayna aan ku dhaliilo, laakiin madaxweynihii jire jooga Ilaahay ha ka yeelo. Dad baa odhanaya iminka ninkii suldaankii, ninkii loo jeena Cali Jamaal guulwadu noqday. War annagu guulwadaanu noqonay, guuldarraysta noqon mayno. Annagaa noqonay waxa wanaagsan, guulwadaanu ku nahay. Waxa wanaagsan guulwadaanu ku nahay.
Maasha Allah.
Guuldarraysta noqon mayno, guuldarraystaha noqonina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adna waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cali Ubax, jiif caaqil, waad mahadsan tahay. Xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi, waad mahadsan tahay. Mustafa Cabdi Cartan, inaadeer magacaaga ha jiro joog, sanad wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan jecelahay suldaanku inuu inoo soo gebagabeeyey insha Allah. Haddii walaaladayda khadka ku jira uu jiro mid hadallo hadhay, waan sii daynay, haddii kalena.
Waxa aynu macasalaaminaynaa bulshadayna daawanaysa, barnaamijkana waan soo xidhaynaa. Maxay idinla tahay?
Waa maya, suldaanka suldaan dabadii lagama hadle, suldaanka inoo soo xidhay. Aad iyo aadna waan idin salaamaya.
Alla yasaliima.
Waa saasay inoo soo.
Maasha Allah. Dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeena caawa oo fiidnimo Isniin ah, 1da bisha koowaad 2024, waxa aanu ku falanqaynaynay heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee taariikhiga ahaa ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Waxaa khadka telefoonka kaga qayb galay barnaamijkan taageeradiisa iyo runtii faahfaahintiisaba si ay bulshada reer Somaliland wixii ka daahnaa ugu bandhigaan Suldaan Maxamed Cali Jabaan oo Hargeysa joogay, Chief Caaqil Siciid Cawl oo London ahaa, Mustafa Cabdi Cartan oo Toronto, Canada, iyo xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo Birmingham ahaa, iyo anigoo ah xidhiidhiyaha stuudiyaha magaalada Birmingham ee Ubaxle Media 24. Waxaanu idinkaga tegaynaa daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh iyo dhammaan bulshada reer Somaliland meel caalamka ka joogtaanba, sidaa iyo cawaysin wanaagsan, nabadgeliyo inta aynu barnaamijkan mid la mida ku kulmi doonno. Mustafa Cabdi Cartan isaga waxay u tahay duhur wanaagsan.
Aad baanu ku salaamay.
Alla yasalima.
Waa ku salaamayna, waad mahadsantahay.
Waa ku salaam.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam.